Guddoomiyaha degmada wuxuu noo sheegay saakay ilaa iyo maanta inay dadka imaanayeen kuwii hore isku diiwaan geliyey in maaragtay kaararkooda ay qaadanayeen, sidoo kale in la kala saarayey oo wakhti badan la geliyey dad kaarar qaatay oo aanan inta marka hore iska codeynin, inta marka hore iska diiwaangelin in maaragtay dib loo celinayey, kuwa raba diiwaangelin in loo sameeyo oo hore loogu sheegay in diiwaangelintii hore ee u dhammaatay ee kaar qaadashadii joogto. Waxaan rabnaa inaan idinkaaga mahad celino inaad hore kaarka u qaadateen, isdiiwaangelinta u samayseen shahaadada, haddana aad rabtaan inaad maaragtay kaarkiina qaadataan. Annaga maanta waxaa idinkugu nimid inaan idin dhiirogelinno, waxaa idinkugu nimid codka degmada iyo kan gobolkaba inaan idin weydiisanno oo xisbi ahaan aan idin weydiisanno. Sidaas si la midana waxaa imaan doona xisbiyo kale oo ayaguna codka idin weydiisanaya markii kaarka aa qaadataan. Qof walba markii uu kaarka qaato wuxuu leeyahay xaquu leeyahay, xaqiisa iyo xuquuqiyaadkiisuu maaragtay dabageli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga waxaa idinkugu shaqayn doonaa si cadaalada, sida xisbiga ka muuqataba haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa marka inaad noo codaysaan, raalli ma ka tihiin?
Gobolka iyo degmada inaanu codayno.
Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka kale ee xaafadaha deggan ee degmada deggan inaad gaarsii doontaan. Haddana annagu waa sii gaarsii doonnaa, maalmahan soo socda waa isla joogi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaanaan idinkugu soo laalaaban doonnaa degmadan iyo degmooyinka kaleba haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waddanku wuxuu aaday doorasho. Doorashadaas waxaa la rabaa, sida uu sheegay wasiirkaba, laba aragtiyaa isdhinac socoto oo ah in aanan dadka ama shacabka loo baahnayn iyo in loo baahan yahay shacabka. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa in laydiin baahan yahay, inaad coday kartaan. Intaas adinkaa ka dhabay karo. Intaas haddii aad sameydaan macnaheeda ma aha inaad ku qasban tihiin inaad annaga noo codaysaan. Waxaa xaq u leedihiin ciddaad dantiina ka aragtaan.